Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla guultoodan sharaftile ka dhawada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijka alisan guuludo townsinkaan waliba anka dooroona Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Jilay oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana xildhibaan deegaan doorashada degmada Waajid ee gobolka Bakool oo gegasibay lahan ka degmadaas. Barnaamijka guulu doontaan saasaatow wasiirka wasaaradda gargaarka iyo weliba maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush oo uusa ankabaaqi bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed intiyo kaale mugle ku qaadan aawiyowka dadkeeda saameeyay abaarta. Barnaamijka guulu doontaan saasaatow la talaagulaaka dowladda Koonfur Galbeed ee gargaarka iyo weliba bani-aadamnimada oo uusa ku doohi muhiimadii adilata iskaaladooka maamulka dowladda iyo weliba ururada bulshada. Barnaamijka guulu doontaan haddii Ilahay ogolaado. Qodobaas intan ay korortay barnaamijkan soo ka jara anoo nadaalay sagadiisa gabta kaamna farsamo jiro muraanka jar kol kol hadhawaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ila gali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada Xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.
Haskan oo fil gultoona sharaftile hamiignimo jimaaca taagdin adka beegta 22 bili koowaad 2020 ka dhawaada qodob ofisan ka bilaab qodobkii ka horeeya. Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Jile oo kumada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo waana xildhibaan deegaan doorashada degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geega Swingland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad isku leh oo nabad qabna inay mayleeraay hadeerna degmada Waajid ee gobolka Bakool. Marka lamaad way mahadnagay maamulka degmada oo aan ka horeeyay guddoomiyaha, ku-xigeenadiis, golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka, shacabka degmada Waajid, guddiyada shaldoon ee reer Waajid, sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh, qiimaha leh haniin dhawayteen iyada taasiinka mahadnagaan aniga wafdigay. Waqti badanaa iriida la surunaay la teeganaay meelo walka rafaadi, taasna iidan ku cudur daaradaana waqtiga isin ogdin deegaanka go'doonaa ka jara diyaarad le laka kooye diyaaradana rafaad shay sida lankooyo ku warqabtan. Unu jeelan ini waqti hore hormarna waqti hore siinkoyna, laakiin duruufaha iyo mayleeraha hana daayeen, taasna ku cudur daaradaan. Runaantii way tan kale aan ka mahadnagay maamulka mar labaad iyo mar saddexaad degmada. Runtii safarkan way waa safar taariikh ew wayn koynay mayleeraay degmada ini kulama gaargaare la weeldhana bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Bulshada qeybaha shil duwanaa la kulamaana, xaaladaha jara ka wada hadalaana sidaysan ka warqabtan wadanka abaara ku jarta. Ilaahay abaartaas aaran ninka bedela, abaartaas Ilaahay noo biye, abaartaasa jarta. Marka way fadaanay marka inay wada tashi iyo walaagii un isla qobada karna ilaa heer federaal iyo walaagii un isla weydii karna ilaa heer state ina may leeraa isla weydiinin taasa may leeraa an koyni. Way kala fadaanay ini hoolo meelunku qobana, way kumid ahaa gargaara shal duwan ini deersiina, mashruuc oo sina may leeraay caafimaadka saabsan usina ini xarig jarna wal faahfaahiyo doona waanu qobada doona. Laakiin ku hor way qorsheeyahaynay una iyo maamulka ini may leeraay kulama suubina, kulamada ku dibna shaqada qobana. Marka is wareysado doonna, sheekeysado doonna, wal nooganye wal badan meelala teeganay may leeraay iriida wal badan la roogi ini la nasado dooga masiinka badiyow isla roogna maalmahan sheekadeen badada doonta iswareysiga badada doon walaaga una may leeraay eeda may leeraay ku sheekeysado doonna xaaladda jirta iyo sida walayin iyo walaagi una isla suubiyo karna. Mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wafdiga marka way ka jaray xildhibaano oo may leeraay deegaankan ku jeeday xildhibaan hore. Marka mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka saasan ningata insha Allah, wabillahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo weliba maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush iyo USA fariin usandari dadka Ilaahay walsiya ka nool deegaanada Koonfur Galbeed intiyo aawiyan dadka iyo saameeytay abaarta. Qof kastana markaasayti wal USA awooda ka tarkor qof walba markaasayti USA arga in dhibaataysanyi masaayada saameeytay abaarta. Wali USA sheegay ka dowlad ahaan intii markaasayti kaalin mugle ku qaadi doonaan aawiyowka dadkeeda saameeytay abaarta. Waa kuwa dib usoo guduhow arrintaasi.
Gargaarka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xubnaha guddiga, ururada haweenka, madaxda xaafadaha Baydhabo, dhammaan dadka maanta meesha isugu imaada reer Baydhabo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan isku imaano intaanaan oo bulshada qeybaheeda kala duwan, mas'uuliyadihii, ama heer xaafad ha noqoto, heer degma ha noqoto, heer gobol ha noqoto, la taliyaasha madaxweynaha, heer wasiir, inaan isku imaano oon ka hadlayna arrin bulshadeena nolosheeda asaasi u ah. Horta muhiimad gaar inoo leedahay. Guddoomiyaha siduu ka hadlay, waxaa jiri jirta waqti aan ka hadlayno barnaamijyada horumarinta, mar aan ka hadlayno magaalada bilicdeeda sidii kor loogu qaadi lahay, maalin meelay taagan tahay. Laakiin xaalad kastoo la isugu imaanayo waa xaalad Ilaahay qoray oo marba marba xaaladda taagan. Waana ku faraxsanahay inteena inaan meeshaan u wada imaano, arrintaas u istaagno sidii looga jawaabi lahay. Horta Ilaahay aan barino, Ilaahay abaartan hanaga kor qaado. Asaga subxaana qaadir, asaga waxaas naga xallin kara. Hal roob oo maanta da'a waxaa laga yaaba problemka dhan loo taagan yahay inuu ku xalismo, laakiin annaga tabarteeda ma lihin. Marka annaga inaan ku dadaalno wixii tabarteeda aan leenahay, mas'uuliyad ahaan aan iska saarno. Sida guddoomiye Taygaab Carab ay sheegeen, Hindiya iyo guddoomiyaha degmada uu ka hadlay oo adkeeyey, la taliyaha madaxweynaha oo aad u adkeeyey. Sanadkan horta kaalmadii banaanka ka imaan jirta waa yaraatay, aaday u yaraatay. Laakiin Ilaahay nama dayacaayo, annagana isku tashanaynaa, xaaladdaana waa laga bixi doonaa. Dad hadday hesho u istaago, xaaladdan waa laga baxaa. Xaaladda hadday soo adkaanay, cuntada waa sii yaryaraanay, biyo yaraanaa jirto. Laakiin haddaan hadda la shaqeyn oo wax la qabanin, waxaaba imaan doonta in biyo la'aan dhacdabo. Hadda biyo waa la helaa, laakiin gabaabsi waaye. Cuntada waa la helaa, weli wax waa la helaa, laakiin inta waxaa la rabaa marka xaaladdaa kale aad joogtid, waa waqtigaa u diyaar garoobaysay xaaladda adagoo soo socoto. Isbuuc ka hor waxaan magacaabnay guddi oo degdega oo degmada Baydhabo, xubnihiisa idin kale waay. Macnaheedu waxaa waa mas'uuliyaddii gurmadkii in dad lagu ogaado. Guddoomiye Watiina oday ka ah, xubnihiisa guddiga qaybo kala duwana bulshada aa qayb ka ah. Waxaa la rabaa, sida guddoomiyaha hadda soo jeediyey, horta baqaarka maanta waa la furaa, sawiraan ka qaadayna soo eber ah aan sawir ka qaadaynaa. Waxaan rabnaa, ma ogtahay, waxyaalahan waxyaala khayr waay oo ajar laga helaya in lagu tartamaan rabnaa. Xaafada inay tartamaanaan rabnaa, xaafad walba xaafadda kala tartanto, waxaad bulshada ka soo aruuri karto, xaafad walba dadkeedii culayska haye ay xogtooda hayso. Maxaa waxa aan soo aruurinayno meel kale lama geynayo, dadka lagu celinaa. Waxaana marka inaan ogaano yaa daran, xaafad yaa daran, yaa wax bixi kara, in hawshan isku dhex wado, baqaarkeena aan furanno, waxayna aan meeshaas aan keensano oo lagu tartamo sidii waxyaalaha kale lagu tartamayo. Xaafadda Horseed intaasay keentay, Bardaale intaasay keentay, xaafadihii ay saas tartan ay noqoto oo qof walba la dadaalo. Annagaa isku tashano. Madaxweynaha dadaal badanoo wadaa, shalay culummada iyo ganacsatada looga hadlay. Fariinta maanta idiin soo gudbinay fariin lamidoo madaxweynaha u gudbiyey. Waxaan rabnaa Baydhabo hawshan aan ka wadno, guddiyada degmooyin kale waa laga magacaabaa, laakiin guddiyada la magacaabaya waxaa waa guddi shaqo waay oo bulshadiisu adeegayo, oo bulshadiisu wax ka soo qaaday, haddana bulshadiisa siinayo oo bulshadiisa badbaadsanaya. Sida wasiir la taliyaha madaxweynaha Baasto u ka hadlay, waxaan rabaa inaad u noqotiin meelihii kale tusaale, tusaale inaad u noqotiin. Taas waa saas. Sanadkii hore anigii guddoomiyaha iyo aad federaalka waxbaan ka helnay raashin, meeshaa lagu soo xareeyey, bulshada waa la gaarsiiyey. Sanadkan xoogaa federaalka wixii laga helaa waa yaraata, ayagana nooma soo jeedaan, meelo kale u jeedaan, ayagana indhaha kusoo jeedinayna meeshaan, waana la xisaabtamaynaa in wixii Koonfur Galbeed meeshaan la keeno. Hay'adda SoDMA oo ka shaqaysa arrimahaasna culays badanaan saaraynaa, insha Allah, inaan xaqiijino xuquuqda deegaanka uu ku leeyahay, in xuquuqdii in laga helo haddii Ilaah yidhahdo. Dadaaladaas oo dhanaa socdo. Marka shaqa isku ognahay, fadlan aan shaqo galno, insha Allah. Intaan Ramadaan kala gaarin, 10 beri, 2 isbuuc kadib waa isku soo laabanaynaa, ama isbuuc ka bacdi, maxaa noo qabsoomay baqaarkii hadda aan maanta furayno eberka ah, wixii maxaa noogu jiro, bulshada yaa wax gaarsiinay, wixii annaga aan soo aruursanay. Hawshaasaa bilaabanaysa. Marka aan isku tashanno, Ilaahay aan barino, insha Allah culayskan waa laga gudbi doonaa. Hadda culayska hadda bilbilaaw yahay, waqtiga hadda loo istaaga hadda lagu jiraa. Waa haweenka u mahad celinaa, guddoomiyaasha xaafadda u mahad celinaa, dhalinyarada waa u mahad celinaa, maamulka u mahad celinaa, guddigana u mahad celinaa. Marka Shaqa isku ognaa, insha Allah.
Tiraagulhayka dowladda Koonfur Galbeed dhinaca gargaarka iyo weliba bani'aadamnimada yaa USA ku dowhay muhiimadeeda lata iskaaladowka maamulka dowladda iyo weliba ururada bulshada, usoona ankabaaqi dadka, usoona ankabaaqi, usoona ka amaanay ururada bulshada sidiyo markaasaytii anka adeega hayaan bulshada. Saasaatowna uusa sheegay magaalada Baydhabo iyo ataa hooyada degmooyinka, saasaatow lankubahanya degmooyinka kale intiyo kadaydan degmada Baydhabo. Waa kuwa dib uso ku doohow.
Waa sida saaxiibada idiin sheegeen, Wasiir Baasto, wasiir hore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, wixii la sheegi lahaay guddoomiyaha sheegay, laakiin aniga degmadan Baydhabo markii la fiirsho baaxaddeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda, horta degmo idin gaarta ma jirto. Anaga taas waxaa waaye si gaara idinkugu mahad celinayaa. Koonfur Galbeed waa weyn tahay. Marka la fiirsho degmooyinka, haddii systemka World Bank la galo, degmada Baydhaba laga soo helaa. Marka taas waxay caddaynaya isku xirnaashihiina iyo maamulkiina iyo maamul aan tafraaruq jirin, wuxuu noqday number one. Marka horta taas mahaddaas waa mahad gooni ah, aadaan idinkugu mahad celinaa. Midda labaad, xafiiska madaxweynaha arrimaha gargaarka markii laga hadlaayo, haddana mar labaad lambarka ugu horreeyaa naqateen, waana dadka ugu horreeyey oo hadda guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayo dadka sameynaya ayaa tihiin in arrintan la bilaabo. Marka waxaan rabnaa in degmooyin kale idinku daysadaan. Ogaada marka hooyada iyo aabihii Koonfur Galbeed inaad tihiin, intaas ogaada horta. Midda labaad waa sida uu sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha iyo guddoomiyaha haweenka degmada, isku tashi wax la dhahayaa jiro. Resourciga sanadkan waa yaraaday. Haddii wax hay'ad laga sugaayey, hay'adihii waxaa laga yaabaa qayle dhaanta hadda haddii la bilaabo in 6 bilood kadib ay wax yimaadaan. Marka annagana waxaan rajaynaynaa bisha shanaad wixii ka dambeeya inuu roobka imaado, alxamdulilah, sidii lagu naqdo. Marka aan adkaysanno, ha la dadaalo, haddii la heli kara xataa xabad moos ah ha la soo qaado. Aniga intaasaan ku tali lahaay in baqaarkaas la buuxsho si afaraad iyo shanaad iyo saddexaadba sanadkan dadka loo ambabaxsho. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, aniga ammaan la idiin wadaa.
Bulshadan sharafta leh, waliba nufta gebagabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed iskugu dartan warteelka dhada barnaamijka tiisu dareeray. Anoo nadaarsin diraysa gebta kaabnal farsamadan jiray umaran jiray barnaamijkan barnaamij kulamada aan tuur kulmaan waliba nusin ku tabaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu? Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshay indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaarshay indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshay indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya bal kastuusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaax andhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese e meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulmowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange.
Qaybta hanraabta weliba waa toofurun. Fiiro gaare: intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa toobeesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba yeetaa toobeesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025.